Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaynu weli ku guda jirnaa maalmihii khayrka badanaa, ayaami tashriiq, maalmihii cunidda iyo cabidda iyo ku raaxaysiga wixii kuu xalaala ee sharciga diinta islaamku ay kuu banaysay. Waxaan idin rajaynayaa in aad ka faa'iidaysataan, khayr badanna waan idin rajaynaya, jasaakum allahu khayran. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qisadii maanta. Qisada aan idinka warrami doono waxay ku saabsiisan tahay salfudaydka. Soomaalidu waa tii dhihi jirtay salfudaydku xaawuu jannadii ka saaray bay dheheen, wixii xunba xaawaale waa kuwii dhihi jiray. Xaawina waa hooyadii basharka, Nebi Aadam xaaskiisii bay ahayd, waana hooyadii dhashay aadamaha, waa hooyadeen. Dabcan eedo aanay lahayn baa lagu eedeeyaa ama qalad aanay gelin baa lagu eedeeyaa. Diinta islaamku arrinka ku saabsan markaa Xaawa aad bay u weynaysay, eedna may lahayn, oo cidda eedda la saaray Qur-aanka kariimka markuu Alla ka warramayey waa Nebi Aadam calayhi salaam ayaa qaladka galay oo macsida ku dhacay, walciyaadu billah, Ilaahay baan ka magan galnee. Diinta Yahuudda iyo Kiristaanku waxay eedda dusha ka saaraan maxay? Xaawa, oo maaragtay bay dhahaan waa la lacnadayo, uurkan waxay ku qaadayba waxa weeye lacnad bay ku qaado, dhidignimo iyo gabadha waxay ku noqotay lacnad iyo balaayo la socota, walciyaadu billah, oo ku tusinaysa qaabkay maaragtay u yasaan ama u xaqiraan haweenka iyo dumarka. Mahmaahyada noocaas oo kale ah ee dhahaya wixii xunba xaawaale maaha wax islaamik ah, maaha diinta islaamka, maaha waxaas. Waxay nagaga timi kiristaanka iyo Yahuudda iyo sa dumarka iyo se maarata xuquuqda dumarka meel kaga dhaca, nacuudu billah. Calaa kulli xaal, qisada aan idinka warrami doono waxa ay ku saabsiisan tahay nin la dhaho magiciisii Dab ibnu Ud. Magaciisaaba khatare, Dab ibnu Ud baa la dhihi jiray. Ninkaas wuxuu dhalay laba wiil oo uu jeclaa. Mid waxaa la dhihi jiray Sacad, ka kalena Saciid baa la dhihi jiray. Markaa geel buu u diray xilli gelin dambe ama xilli habeen oo kala inay geelii soo caraabiyaan oo guriga keenaan. Labadii wiil Sacad baa yimi oo geelii soo caraabiyey. Ninkii kale Saciid ahaana waa la waayey, meeluu qabtayba wuu raadiyey oo meeluu jaan iyo cidhib dhigayba wuu ka quustay, ilaa dee uu hadray oo maaragtay markuu Sacad uu soo socdaba wuxuu dhihi jiray: "Asacdun aw Saciidun? War ma Sacad baa mise waa Saciid cidda soo socota?" Ilan aabba wax dhalay buu ahaa, waalid buu ahaaye, subxaan Allah. Markuu uu waayey oo uu ka quustay ayaa wuxuu tegey xajka ayuu tegey ama xaramka ayuu tegey. Xilligii jaahiliga weeyaan dabcan, dee dadkii berigi hore way xaji jireen, xajka jaahiliga ay xaji jireen. Markii uu tegey baa wuxuu Kacbada uu kula kulmay, subxaan Allah, nin dawaafayo magaciisa la dhaho Xaarith ibnu Kacab. Ninkiiba wuxuu ku arkay maryihii iyo dharkii uu sitay wiilkiisu maalintii ugu dambeysay ee uu ka tegayey iyo seeftiisi. Wuu la yaabay oo uu u yeedhay, wuxuuhi: "War heedhe, dharkan iyo seeftan xagaad ka keentay?" Wuxuu ihi: "Wiil yar baa halkaasaan kula kulmay, dharkaysii baanu idhi, wuu ii diiday, unuunkaan ka jaray buu yidhi, waan dilay, dharkiina waan qaatay, seeftiisina waata." Wuxuu ku yihi: "War seeftaa may dhiibi kartaa?" Wuxuu yidhi: "Maxaad ku falaysa?" Wuxuu: "Waxaan eegaya bal inay af leedahay baan eegaya." Subxaan Allah, seeftii buu dhibay. Ninkani muu ogeyn wiilkan uu dilay in uu aabbihii yahay. Seeftii buu ka qaatay, isagii buu kurtiisu halkaa ku qoslisa uu ku tuuray. Subxana Allah, la ilaha ila Allah. Xaramkii dhexdiisii markuu wax ku dilay ee shahr alxaraam, bishii xurmaysnaydna uu wax dilay. Carabtu dee waagii hore way taqaano, waxay dhihi jireen waa bilaha xurmaysan iyo dhulka xurmaysan. Uu wax ku dilay baa dadkiiba canaantay. Waxay dhaheen: "Waar Dab ibnu Udiyow, miyaad waalat? Ma beledkii xaramka iyo bishii xurmaysid baad wax ku dilaysaa Kacbada dhexdeeda ama xaramka dhexdiisa?" Kaasuu wuxuu ihi maahmah taariikhda gashay buu dhahay ninkaas. Wuxuu ihi: "Sabaqa sayfu lcadla", seeftaa canaanta ka horreysay buu yihi. Dabcan iyadoo murtiyeysan markaynu murtiyeyno wuxuu yidhi saluugga, hadda saluugga seef baa ka horreysay buu yihi, seef waxba aniga hay saluugine, seeftaa ka horreysay buu yihi. Subxaan Allah. Baaraka allahu fiikum. Intaynu ku kulmi doono qisadeena maanta, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.